Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa. Ramadaan kariim meel walba joogtaanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa tahay, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Habeen wanaagsan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. 10kii dambeyn ku jirnaa. Bal waxaan ka hadlayaa ninka magaalada Hargeysa lagu afduubtay iyo waxa dhici kara. Qodobkaa oo dul istaagi doona haddii la idhaahdo, iyo qodobo kale oo cusub baan rabaa inaan ka hadlo. Markaas soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Waan iska bilaabaynaa, waqti ma hayno. Waxaan garanaysaa ku horreyn doonaa nin caawa magaalada Hargeysa lagu afduubtay oo ka soo jeeda beesha Dhulbahanti. Ninkaas waa nin Dhulbahanta ah ee magaalada Hargeysa joogay. Waxaanu ahaa, magaranaysaay, ninkii, magaranaysaay, askariga u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, magaranaysa ayuu u ahaa askari. Marka ninkaas magaalada lagu Hargeysa lagu afduubtay, meel guriga lagu haystaa. Saacadda waxaan malaynayaa ma habeeno dhoweyto waxayn maqlaynay iyadoo laleeyahay maxaabiistii baa la laayey. Oo habeeno dhoweyto aan lahaa niyo maxaabiistii weli lama layno, Madheeraa la geeyey. Laakiin iminka waxaan anigu aaban ka shaksanahay oo anigu waxaaban aaminsanahay inay waxna dhici karaanba. Waxaan aaminsanahay in maxaabiistiina qayb la laayey, ninkii askariga ahaa ee magaranaysaa Indhabalacna, magaranaysaa guddoomiyaha baarlamaanka ninkii staafkiisa ahaa ee askariga ahaana in isagana la leeyahay waa la dilay iyo magaranaysaa weli lama dilin. Marka anigu maba aamini karaba meeshan, aaminaad ma taalaade meeshan. Sii share garee barnaamijka, like-na saar, adoo mahadsantiin. Marka bal qodobkaasaan ka hadli doonaa haddii la dhahdo. Anigu ninkaa in la dilay aan malaynayaaba, Ilahay u naxariistay ayuu noqonayaa. Kolley qaar hore la dilayna waa la sheegayey oo la qaranayo. Markaa soo wada dhawaada. Waay, ninkaas waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa caawa arrin laga baqa qabo inuu mar labaad, maadaama ayaamahan la kala nastay, maalimahan waa la kala nasto, wax dagaal muu dhicin, waa ogtihiin. Maadaama dagaal maalimahan dhicin, waxaa laga yaabaa sida la sheegayo, wararka la soo sheegayo ee askarta laftooda meeshaa jooga qaar ka mid ah la sheegayo in qoladii jamaahiirtu, horta intan ay jamaahiirtu la soo degtay kaarayaasha iyo hubkan taangiyada intay keensadeen, horta wallahi cabsi baa bilaabantay, cabsi baa bilaabantay. Runtaan ka hadlaya, intii ay nimanka jamaahiirtu ay keensadeen taangiyada iyo beebeeyada, meesha cabsi baa ka bilaabantay. Dadkii Gooja Cadde joogay laftooda waxay leeyihiin nin taangiyaa la soo dejistay, magaranaysaa, hub waaweyn bay nimankii keensadeen. Cabsi baa horta bilaabatay. Cabsidu waxay bilaamatay maalintii lasoo dhaqaajiyey kaaraha iyo beebeega. Maalintaa cabsi ka horreysay hore umay jirin. Cabsi weyn baa markaa ku bilaabatay Gooj Caddi. Markii hore dee hub, dee nimanka jamaahiirtu hub waaweyn ama dee taangiye waaweyn may haysan. Malaa laba taangi bay haysteen iyo hal taangiyo xeradii guulwadayaasha ka kaxaysteen. Markaa may haysan hub waaweyn iyo taangiye may haysan. Markaa waxaa lasoo sheegayaa in meeshii Gooja Cadde cabsi cabsi dadkii ku jirayba ay yaabayinay leeyihin meesha hareeraha lanaga meel walba wada magaranaysaay square baa lanaga qabtay, kaarayaal iyo beebeeye iyo tignika magaranaysa hore aan loo arago cusub in loo isticmaalay oo loo isticmaalayo ayay aada uga baqanayaan. Baqasho weyn baa jirta oo dadka xaggaa jooga markaad la hadasho, qof walba wuxuu ku leeyahay no halis baanu daaqaynaa, halis, halis baanu daaqaynaa. Innaa lilaahi weyn. War nimanka meesha ayaa ka soo saara. Dadka qaar waxay tamaniyayaan oo jeclaan lahaayeen in la yidhaahdo nin waddadaas waa taase mara, ay jeclaan lahaayeen. Dad meesha ku jira waxay jeclaan aada u jeclaan lahaayeen oy magaranaysaa riyadooda, dreamkooda ahaan lahayd in lagu idhaahdo war Gooja Cadde ka baxo, halkaa waddadaa mara, waddadaa mara in lagu idhaahdo ay jeclaan lahaayeen. Waayo cabsi baa bilaabatay. Hubkii sidii hore maaha, taangiyaa meesha maraya, kaarayaal baa maraya, beebeeyaal baa maraya. Morgan oo isaga laftiisana laga cabsi qabaa isaguna meesha yimid. Waxaa lagaga baqanaya anugu garamaaye.
Dad baa markay Morgan arkaan lugaha isla dhacaya, lugaha isla dhacaya. War maxaa lugaha isla dhacaysaa? Morgan ma nin buu ka weyn? Ya Morgan ma nin buu ka weye? Markaa maxaa lugaha la isloo dhacaya? Morgan baa dagaalka soo galay, meel walba oo ku qoraysa meel gol. Idinkii baa dadka ceebeynaya. Ceeb Ilaahay magaranaysaay, ceeb Ilaahay dhikadeeda ka saar. Ceeb socotaa jira. Hal qof oo shaksiya ayaa caawo dhan warbaahinto dhan kasii daynaysa. Hebel baa dagaalka soo galay. Hadduu soo galo waayo, maxaa ku jira? Miyaanu nin ahayn? Aduu nin ma tiid miya? Ma wajihi kartid qofka Morgan? Ma wajihi kartid miya? Maxay tihi dagaalka Morgan baa soo galay? Hitler baa hadduu doono soo galay dagaalka. Hebel baa dagaalka soo galay iyo meesha ma dagaal meeshaan waxa ka socda. Waxaan iyaga horta nimanka Goojacade ku jiraa filim bay ku jiraan, iyagu filim bay jirayaan. Waxaabay taagan yihiinba hebel baa dagaalka soo galay, ha laga saaro hebel. Marka waxaa rabtaan inaanu hebel dagaalka soo gelin miya? Anuu saa arrintan u fahmay. Macnaha waxa weeye Morgan oo dagaalkaa soo gelin weeyaan. Morgan baa dagaalka soo galay, macnaha waxa weeye Morgan muxuu dagaalka u soo gelaya? Ha naga joogo meesha miyaa magarasa laisku subasalaaxaya? War meesha xabad baa taalla, meesha tii casaseyd baa ka dhacaysa. Seed u tiraahdaa hebel baa dagaalka soo galay? Ya hebel macaanuu ku lisaya? Markaad leedahay hebel baa dagaalka soo galay, muxuu soo galay weeyaan? Muxuu soo galay uu iskaga joogi waaye? Ya horta meesha way sii adkaatay, meesha waa adkaati baa ka dhacday meesha. Hala shargaray barnaamijka. Adkaati baa ka dhacday, way sii adkaatay meeshii. Raggii meesha ku jiray Gooja Caddana ay xaggeenu ka baxnaa? Way hal wado haddii saddex wado haddii loo baneeyo, aan waxaan malaynaya inay ka baxayaan. Ninkii Faysal Rooraye ama Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ila Hargeysu jooga, warbaa isagana idinka haya. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee odhan jiray waan ku dhimanaynaa meesha oo dee dhimashan diyaar ahay, ninkii Hargeysa ayuu waxaa la sheegayaa uu dhakhtar kaga jiraa, soomad garan. Marka taliyihiina waaba laga wareejiyey oo saa la sheegayo inaa Muuse Biixigan horta anigu isaga kolley isaga laftiisu dee naf kuma ogiyo, nin wax hogaamin kara maaha, laakiin waxaa la yidhi baa la yidhi ninkii waa laga wareejiyey xilkii, mid yar baa lagu wareejiyey baa la yidhi, oo isaga inaa Muuse Biixi maaha, mid kale lagu wareejiyey. Faysal Cabdi Bootaankiina wuxuu joogaa baa la yidhi Hargeysa, meeshiina way sii adkaanaysaa baa la yidhi. Waxa weeye markaa anigu taladan siinayo nimankan Gooja Cadda jooga waxa weeye, horta iiddii wax yar baa ka harsan. Dagaalkuna waxaa dhici karta maalinta iidda inuu aad u adkaado. Waxaa laga yaabaa 10-ka dambe dadku sida caawa horta caawa baqasho badan baa jirta, cabsi badan horta caawa jirta. Caawadaad la hadlayo nimankii Gooja Cadda jooga waxay ku leeyihinba kaarayaal iyo beebeeye iyo ayaa dhinac walba naga xiga, dhinac walba tignika ka xigta, meel ay ka baxaan xataa ma haystaan. Kolleyna de iyaga laftoodu way haystaan hub oo de meesha way ku jiraan, laakiin baqasho badan baa jirto. Sidii hore ee berigii hore magaranaysa fiidiyada loo soo duubi jiray ee faloogyadii la duubi jiray way soo dhamaadeen baan malaynaya. Iminka foodaa la isdaraya. Wixii ka dambeeya caawa, haddaana caawa aanay qarxin dagaalku sida la sheegayo, caawa ayaa laga yaabaa iyagu say qorsheynayaan inay bal weerar at least sameeyaan oy beeshan ay qabsadaan. Waxaa dhici karta markaa inay iyagu hal meel bay rabaan inay iyagu qabsadaan. Somaliland hal meel ayaa ka go-an inay qabsadaan. Marka waxaa dhici karta isla caawaba inay weerar sameeyaan, soo ma garan? Magaaladaas Caanoodna arrimo badan baa laga soo sheegayaa oo de waabay hurdaanba baa leeyahay qoladii jabaahiirtu, oo waxyaaba badan baan arkayaa oo meesha khamri baa lagu cabayaa, wax noocaasa la sheegayaa. Wararka noocaasa haddii ay been yihiin na waa been weeyaan, hadday wax ka jiraan in wax laga qabto weeyaan, in wax laga qabto weeyaan. Warkana haddii lagu soo celceliyo mar walba meesha waa lagu qaylaya, meesha mukhbaarada laga furay. Dee waxa weeye 10 qofi been ma wada sheegi karaan, 10 qofi been ma wada sheegi karaane. Waxaan khaldan ilaas Caanood ka jira waa in la hubiyaa, waa in guddi loo diraa, waa in la hubiyaa, waa in la dabagalaa. Been weeye suldaan baa laisu qoraya, ma been ba? Hadday nimankan kale ay faafinayaan beentaas ay leeyihiin meesha xashad baa lagu cabayaa, dumar baa lasoo sawiraya, waxaasoo kale waa qalad wey. In dumar Soomaaliyeed oo meel iska jooga la yidhaahdo ma garanaysaa maqaaxi, dumarku maqaaxida iska wada haystaan, waa loogay taas. Dumarku gabadhu maqaaxida waxay ka soo saaraysaa, ma garanaysaa, maalin, ma garanaysaa, maalin wixii ay dee maanta cuni lahayd ama reerkeeda u samaynayso ama carruur baa laga yaaba inay leedahay oo qaad bay iibinaysaa. Marka gabadha haddii dee nimankaa jabhaddu ay soo fadhiistaan maqaaxideeda ay yidhahdaan shaah naga iibi, dee shaah bay ka iibinaysaa, ma garata? Laakiin in magaaladii la dhahdo Laascaanood khamri iyo xashad baa lagu iibinayaa, magaaladaas magaalada saasa may ahaan jirin intaa ka aqaanay anigu weyn.
Ragga meesha joogaana rag sharaf lay ahaayeen oo dee karaamale bay ahaayeen. Haddii dee wax isbedeleen, waxbaa isbedelay baa ilaa maanta lagu celcelinayaa. Khamri iyo xashadun baa lagu celinaya. Waxaa leeyahay Laascaanood sidii hore aad mawlida moodaysa maaha. Anugu meeshaa ragga joogay, odayaasha garaadada ah, niman sharaf leh oo karaamale baan u arkaa. Haddaba haddii wax isbedeleen, dee waa la ogaan doonaa haddii wax isbedeleen weeyaan. Anigu warkaa ma hayo oo de kolley waxaan malaynayaa been badan bay ku jirtaa oo meelaha qaar lasoo sawirayo. Dee waxaa lasoo sawiraya maqaaxi rag dhex fadhiyaan oo halkana khamri yaallo, wax noocaasa. Markaa dee Laascaanood waa magaalada lagu soomo oo magaalo barakaysan weeyaan intaan ka garanayo. Marka arrintaa anigu ma gelayo, arrintaa ma gelayo, arrintaa kor baan uga baxaya, maasha Allah. Wixii dhaqan xumaana ha la qabto mar walba, mar walba sideedaba wixii dhaqan xumaa waa la qabtaa. Dhaqan xumada ama Hargeysa wuu ku jira, Hargeysa lafteeda wuu ku jira. Maxaa u soo qoraysaa? Laascaanood buu ku jira. Hargeysa kama jiraan dhaqan xumo? Kama jirta miya? Ya meelo magarasa baarar kama furna miya? Waa ka furan. Runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlayaa. Fusuqu sidiisaba abtirsiin ma laha, aabbana ma laha. Hadduu Hargeysa ka jiro iyo hadduu Laascaanood ka jiro iyo hadduu Muqdisho ka jiro iyo hadduu Garowe ka jiro, fusuq waa fusuq, lagama aamusiyo. Cid walo wadana waa la sheegaya. Hadduu aabbaha macayo waan sheegaya, anugu adeerka hadduu waan sheegaya. Wixii fusuqi waa fusuq, lama qabyaaladeyn karo, lama odhan karo reer hebel baa waxaa wada, reer hebel waxaas uma soconayso. Wixii fusuqa kasoo meel baan ugu soo jeesanay, wixii diintu aanay ogolayn meel baynu kusoo jeesanaynaa. Innagu islaam bay nahay. Wixii wanaaga ayaa la isfarayaa iyo wixii magaranaysaay gobonnimo ah sharafa ayaa la eegay. Marka magaaladaas Laascaanood anigu magaalo sharaf laan u arkaa. Waxaana sheegaysaan ilaa hadda xaqiiq uma hayo, iyo khamriyadan iyo xashadahan la soo sawiraysaan ay leediin. Magaaladii waxaa laga dhigay magaalo magaranaysaay khamri baa laga dhigay oo magaciiba la bedelayo. Arrimaha noocaasi waa dad xun, war xumatashiilaan filaya inay yihiin. Waayo arrintaa intaasan ku dhaafaya. Markaa horta nin Dhulbahantaa ayaa magaaladii Hargeysa lagu afduubtay oo guddoomiyaha baarlamaanka ay maadariyiin oo Jaamac Siyaad. Dhulbahanta niyow ilaa hadda Hargeysa way joogaan, kamay bixin Hargeysa, cida kama laha. Laakiin ninkaa la afduubtay Muuse Biixi baa afduubtay. Ninkaa Muuse Biixiyo waa inaad si degdeg usii diisaa ninkaa. Weliba waxaa dhici karta, sida dadka qaar sheegayaan, in niyow ninkaa la dhibaateeyey ama la dilayna waa dhici kartaa, inuu nool yahay oo meel lagu hayana way dhici kartaa. Markaa ninkaa waa in la raadiyaa, ninkaa Dhulbahante ee Hargeysa lagu afduubtay. Indhabalac baa la dhahda, waa la garanayaa. Muusaana afduubtay iyo kuwan tiimkan Muuse u shaqeeya ee CID da ku sheega ee dadka afduubta, kuwaasaa magaranaysaay afduubtay, ma garatay? Markaa nimankii Dhulbahante in halkana madaafiic lagaga garaaco, Hargeysana lagu afduubto, dumarkoodii la dhibaateeyo, wax walba lagu sameeyo, waxaan anagu ku taageersanay Muuse iyo dadkiisa toona maaha. Dhaqan anagu waan kula soconana maaha, dhaqankaygana maaha anagu inaan dumar layno oo dad magaranaysaa umulo dooxno oo waxaas waa dhaqan aan fiicnayn moogta. Dagaalkan wuu iska dhammaan doonaa, waa la noolaan doonaa, waa la isu iman doonaa, waa la xisaabtami doonaa, waxaana way iska dhamaanaya. Taa horta ogaada, dagaal mar sii jirayo oo dheeraanayo oo 100 sano gaadhaya ma jirto. Soo mad garan? Soomaalidu way isu imanaysaa mar dambe, waa dee we will sit together, way wada fadhiisan doonaa, waa la wada hadli doonaa, discussion baa dhici doonaa, maxay waxaas ku dhaceen. Marka imikaba si gobonnimo ah u dhaqan, gobonnimada ha ka tegin, gobonnimo dagaalanka ha ka tegin, cidayna ha ka tegin. Si wanaagsan oo sharaf leh, ma garanaysaa, dumarka iska ilaali, carruurta iska ilaali, birmageedada iska ilaali, qofka dagaalka kula jirta.